Soomaaliya waxay maraysaa xaalad kala guura marka loo eego mudakhilaadka u haray hay-adaha dastuuriga Soomaaliya, waxaana jira muran siyaasadeed aada u hareeya doorashada Soomaaliya, gaar ahaana guddi doorashada dowladdu magacowday iyo maamulada qaarkood oo weli aan soo dhamaystirin. Haddaba xilligan xaggee laga aadaya dhabahan kala guurka Soomaaliya ay taagan tahay? Mase jira xal siyaasadeed oo Soomaalida gudaheeda ka imaan karo si looga baaqsado muran siyaasadeed doorashada Soomaaliya hareeya? Barnaamijka faaqidaada waxaa nagala qaybgelaya Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan Aqalka Sare Soomaaliya, Seynab Maxamed Xasan oo loo yaqaan Seynab Siraad oo u oleysa arrimaha haweenka si dhow noola socotay xaaladda siyaasadeed iyo muran siyaasadeed hadda taagan. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qaybgelaya Cabdalla Xaaji Cabdiweli oo loo yaqaan Cabdullahi Telefoon, oo arrintan guddi dhowaan ay magacaabeen musharaxiinta kamida, gaar ahaana hafeenka ee guddiga badbaadinta xaaladda xilligan taagan. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay walaal.
Mahadsanid.
Soo dhawaad walaal.
Aan ku horeeyo Xildhibaan Cabdixakiin Macalin, xaaladda siyaasadeed hadda taagan see wax kula muuqdaan?
Waxay ku xiran tahay hadba un dhinaca laga istaago iyo qofba sida uu arko, laakiin dee anigu waxaan u arkaa xaalad iska caadiya, marxalad mar walba oo dalku xilligan oo kale uu marayo lasoo maro weeyaan. Waa xilli doorashaa lagu jiraa adduunka oo dhanna, dee maalinta doorashada ra'yi kala bedelan iyo campaign aa jira. Marka intaa un baan arkaa inay socoto, wax ka bedelan oo hadda aan dareemayahay ma jiraan.
Senator Xuseen, si kooban isla su-aashaasi, daruufaha taagan iyo sida ku socdaan mas-uuliyad ahaan iyo ka aqalsar ahaan maxaa idin muuqda?
Waad mahadsan tahay, asxaabtana waan salaama sidoo kale. Dabcan hadda ani magacayga inbaan ku hadlaya, magaca aqal sare ku hadli maayo, laakiin shaksiyan waxay wax iila muuqdaan dabcan in oo wax ay taagtaagan yihiin, jidkii la rabay aanay wax ku soconin, balse rajadu ay tahay Soomaalida dabcan inay markay isu timaado heshiin karto oo rajo fiican waan ka qabaa. Laakiin hadda in mataqaana jadwalkii doorashada iyo qaabkay wax ku socdeen isfaham darro badan dadkii garoonka isla geli lahaa ee ka jirto ayaan dareemaya.
Seena Maxamed Xasan, si gaar aad ula socoteen qoondada haweenka hor u imaanayna, laakiin dareenkiinan ka bulshareed ahaan iyo ka aqoon ahaan maxaa kuu muuqanaya?
Bismillahi. Runtii horta walwal badan ayaa jiro, oo maadaama dib u dhac badan uu jiro doorashooyinkii hore oo soo dhaafay waktigan. Runtii doorashadu waxay ahaan jirtay gabagabo haddii aan soo qaadano tii ugu dambeysay 2016. Xilligan waxaa waye doorashadii way dhamaatay, aqalka waa la dhaarinaya, waxay dooranayeen guddoonkoodii iyo baarlamaanadu, haddana weli ma ay bilaaban. Marka runtii dib u dhac jiro iyo iyadoo maaragtay mucaaradkii iyo dadkii kalena ay iyaguna rabaan inay parallel ama dhinac kale iyaguna u sameeyaan guddiye iyo wax, runtii walwal badanaa jiro.
Cabdullahi Telefon, dhowaan musharaxiintu way shireen, guddi baa samaysteen, wakti adagna way kusoo beegantay, maxaa idiin muuqanaya dhankiina?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee dooda nagala qaybgalaysa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na dhegeysanaysa meel walba dunida ka joogaan. Walaal, haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxaa ii muuqda waddankeenu waa waddan aada iyo aada u nugul, waa waddan dagaal sokeeye kasoo baxaya, waa waddan u baahan mas-uuliyad siyaasadeed iyo dareen wadaniyad iyo in loo turo dhammaan dareenka bulshada. Sida awgeed waxaa ii muuqda waktigan xaadirka ah ayna muuqanin dowladda rabitaan doorasho in la aado, doorashadaasoo dhammaan ay raalli isaga yihiin musharaxiinta iyo musharaxa madaxweynaha oo ah madaxweynaha hadda jira. Sidaa daraaddeed ani waxaa iiga muuqata dowladdu inayna weli u diyaar garoobin inay doorasho aado. Sidaa daraaddeedna waxay rabtaa inay bulshada Soomaaliyeed ka jiha wareeriso jidka doorashada iyo dimuqraadiyadda, waxayna rabtaa inay unugto qaab kale oo ka duwan qaabkii aan u dhaqmi jirnay. Waana xaalad aada iyo aada u adag una baahan in lala yimaado mas-uuliyad iyo dowladnimo.
Xildhibaan Cabdixakiin, dowladdu guddi bay samaysay, dood ka taagantoo laisku raacsanayn, waktiga heshiiskii la gaaray Muqdisho naftiisa lagu gaaray wuu buray maadaama aysan suuragal noqon in aqalkii sare la helo. Wanaagan badana kuu muuqdan leedahay si wanaagsan baa ku socdaan, xaggee ka arkaysaa oo dadku aysan ka arag?
Waan Cabdulqaadir, aad baan ku salaamaya adiga iyo Senator Xuseen iyo Cabdullahi Telefon iyo Siraad, intaba waan salaamaya.
Horta anigu khayrka waxaan ka arkay, dee sharba ma arko. Waxa weeyaan dalka xilli doorashuu ku jiraa, doorashaa loo diyaar garoobay. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahi waxay heshiis bay gaareen, heshiiskiina baarlamaana laga ansixiyey. Dibudhac wuu jiraa oo xagga heshiiskii la gaaray fulintiisii dibudhac uu ka jiraa, laakiin dee dibudhacu meelaha uu ka jirana way muuqataa, dhinacyada uu ka yimidna way muuqataa. Waxaan isleeyahay xilli walba oo doorashada dibudhac yarna wuu jiri jiray.
Laakiin Waxa la isku hayo waa guddi doorasho oo doorasho Soomaaliya inay qabtaan oo lagu kala fikir duwan yahay oo la isku raacsanayn oo lagu eedeynayo shaqaalo doone, ciidamo ka tirsan amniga. Marka dooda noocaasa see la iskaga dhegeytiri karayaa markaad fiiriso daruufta taagan?
Horta waxaan rabaa inaan hal xabo dadka Soomaaliyeedna xasuusiyo, saaxiibadayna u sheego: guddi doorasho haddii aan loo marin hal dariiq, innaga waxa aan heshiis ku nahay oo dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin oo keliya waa mu'asasaadka ay doorteen ama kuwii ay sii doorteen, yacni waa baarlamaanka golayaashiisa iyo waxa weeyaan madaxdii la doortay ee fulineed ee mas-uuliyad mucayana loo yeelay lana saaray. Qofka mucaaradkaahi xaqna umuu laha iyo muxaafid kuu raba ha ahaado, xaq ama xildhibaan ha ahaado, xaq umuu laha inuu isagu sameeyo process oo parallel ah oo la garab soconaya kii dowladda. Dimuqraadiyad maaha. Waxa weeyaan meeshan dowladda mas-uuliyadda loo dhiibay, xukuumadda mas-uuliyadda loo dhiibay, prime ministera lagu heshiiyey inuu isagu xubnaha soo magacaabo guddiyada, isagiibaa soo magacaabay. Ra'yi loojiga wuu jiri karaa, waxbaa ka khaldan, waxbaa sixid u baahan.
Laakiin sharuudaa jira Laakiin sharuudaa jira soomahan, sharuudaa jira soomahan guddiga marka lasoo magacaabayo, guddi dhadhaxaada, guddi lagu kalsoon yahay, guddi maaragtay, shuruudaa jira soomaha, xildhibaan Xakiim?
laga bedelo. Waa run, shuruudaha jiray waxa weeyaan oo meeshaa ku qoraa waxaa kamid ah inuunan guddigaasi maaragtay ahayn guddi siyaasad, dad siyaasiyiinu aysan xubno ka ahayn. Intaan xasuusta kaasaa ku jirtay. Laakiin de wax kastay tahaba, mar haddii guddiga la magacaabayo jihada soo magacaawday ay tahay jihadii xaqa u lahayd, dadka kale ee doonaya inay saameynta ku yeeshaan ee murashaxiinta ah ee ama madaxweynaha u tartamaya ama xilka xildhibaannimada u tartamaya ee raba inay guddiga soo dhisaan, dee caqligaasi caqli adduunka meel maanta uu ka jiro dowladaha Dictatorka labada midna kamuu jiro.
Cabdiqaadir.
Cabdilaa telefon, waxaan kaa codsanayaa inaad marka wax lagu weydiiyo xilligaaga qaadato.
Adiga kulama hadlaya, waxaan la hadlayaa wariyahan rabaa inaan
Maya, mudaakhalada khalad kuga ah iyo inaad soo gasho qofka isagoo
Waan gartay, Cabdullah telefon haye.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Waxaa muuqata, Cabdixakiin, waxaa muuqata inuu ka leexday su-aashii la weydiiyey. Ani waxay ila tahay in Cabdixakiin oo horta marka koowaad, walaalow, waa run, dowladda waa la doortay, laakiin mandate bay leedahay iyo wakti. Laakiin markaan ka hadlayno guddi doorasho, qodobka 111 xarafkiisa ga waa cad yahay, waa cad yahay guddiga, wuu cad yahay. Guddiga doorashooyinku waa inay noqdaan guddi ka madax bannaan maaragtay fulinta. Waa inuuna qofka xubinta ahi una ahayn taageero qof, waa inuuna qofka xubinta ahayn shaqaalaha rayidka kamid ahayn, waa inuuna kamid ahayn hay'adaha nabad sugi. Anaa kuu sheeg.
Xagee ku qoran tahay? Anu
Dastuurkay ku qoran tahay, xubin hay-ad nabad sugidi kama mid noqon karo guddiga doorashooyinka.
Waa doorasho dadban oon dastuur ku salaysnayn, waa inaad taas
Waa haddayna dastuur ku salaysnayn, haddayna hadday okay, hadday Cabdixakiinow, hadday dadban tahay.
Waan isdhegeysano.
Waayo walaal, waa mahadsan yahay walaalkay Cabdixakiim.
Aan isdhegeysano, aan isdhegeysano.
Wuu mahadsan yahay walaalkay Cabdixakiin. Waxaan rabaa inaan u sheego, haddayna dastuurka waafaqsanayn oo ay tahay doorasho dadban, waxay u baahan tahay in political agreement ama heshiis siyaasadeed laga gaaro.
Meeshaas
Heshiiska siyaasadeed
Waan gartay, meeshaas aan joogno. Cabdillah telefon, waxariikaadi. Senator Xuseen, heshiiskan lagu gaaro Muqdisho bishii Sebtembar ee aad meel mariseen labada gole, maxaa ku qornaa? Aan dooda Cabdixakiin Cabdullah dhexgala, bal maxaa ku qornaa heshiiskaas?
Heshiiska waxaa ku qoran oo baarlamanka labada aqal ay ansixiyeen, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana ay kusoo heshiiyeen, gaar ahaan madaxtooyada, waxaa ku qoran in guddi la magacaabo.
Ay dowlad goboleedyada magacowdaan guddi oo siid ah, federaalkana uu siid ku magacaabo. Guddigaasna shuruudihiisa meeshaasay ku cad yihiin.
Maxay ahaayeen shuruudahaas? Shuruuduhu maxay ahaayeen?
Shuruudaha waxaa kamid ah inaanay siyaasiyiin noqonin oo ay noqdaan dad dhexdhexaad ah oo doorashadii mataqaanaa si xalaala u qaban kara. Ciidamada hadda laga cabanayo oo mise iyo kuwa kale ee shaqaalaha rayidka ahna dabcan xeerarkooda iyo dastuurka ay ku caddahay inaanay kamid noqon karin, siyaasadna geli karin. Marka taa hadda dood kama jirto, midna dood kama jirto oo in la isku mataqaanaa khilaafay guddigan iyo inay daacad noqon karaan oo ayadana dood kama jirto. Marka un hadda annaga inaan xuluusiis ka fikirno ayaa noo muhiimsanay meeshay wax marayaan. Haddaan nahay mas-uuliyiin Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay inaan xalkii qayb ka qaadano oo aan dhahno waxaas wixii ka qaldan ha la saxo, jidkii heshiiska doorashada ha lagu soo noqdo. Haddee dabcan mataqaana kaa haddii lagu soo noqdona waa lagu qasban yahay oo dadkii wax tabanayay in ayagana u hoggaansamaan xukuumadda iyo wixii baarlamaanku ansixiyey. Laakiin baarlamaanku wixii uu ansixiyey ayaa laga rabaa xukuumadda wixii ka qaldan inay ka saxdo, oo ay kamid tahay guddigaas cabashada laga qabo, arrinta Somaliland iyo Gedo wixii kasoo noqday. Marka intaan haddii dabcan qof inkirsan laguma jire, inaan muhiimadda saarno maanta sidee dalkeena uu ku badbaadi karaayo, dabcan jidkii saxdaa oo kusoo noqon kartaa doorashada, intaasaa muhiim ah.
Waan gartay. Seene Maxamed Xasan, walaac baad muujiso tiri wuu jiraa. Marka si bal dadku u ogaadaan meesha culayska ka jiraahay, ee dalku dowlad wakti kasii idlaanaya talada hayso oo madaxweyne Farmaajo hogaamiyo, mucaaradkuna dabcan hami bay leeyihiin. Marka xaggee laysku hayaa bulsho rayid ahaan iyo dareen ahaan markaad fiirisaan, xaggee wax ka qaldan yihiin?
Runtii horta waxyaabo badan aan isku hayaa oo baahitaanku horta waa mid, maadaama maxaa la yidhahdaa baarlamaanka ku eg yahay waktigii loo igmaday December bishan 28-keeda oo ay u hartay bil ka yar, dhanka xukuumaddana ay u hartay wax 2 bilood ka yar, haddana doorashadii aysan weli bilaabanin, una haddana aysan u muuqanin maaragtay ilaa heshiis uu dhaco oo guddiyadii lasoo kaamilo, sababtoo ah waxa waaya guddiga hadda federaalka laba dowlad goboleed dadkii ay soo magacaabeen kuma jiraan. Laba dowlad goboleed oo waxaa jira aan weli magacaabin, Jubbaland iyo Puntlandba aan weli magacaabin guddigii heer dowlad goboleed. Marka runtii waxyaabahaasna waxay u baahan yihiin in la wada fariisto oo la wada hadlo, gaar ahaan maaragtay dowlad goboleedyada wax tirsanayo iyo maxaa la yidhaahdaa madaxda dalka in ay wada fariistaan oo xal lala yimaado, sababtoo xalku iskama imaanayo ilaa la keeno maahe. Marka annaga walwalka la qabo waxay tahay in maxaa la yidhahdaa baarlamaanka waktigiisa uu dhaco iyadoo aan doorasho bilaabanin. Sidoo kale haddana 8-da Febraayo iyadana 2 bilood wax yar dhimanaa ka dhiman, iyadana ay timaado. Then waxaa dhici karo marka, waana ognahay mar walba oo doorasho ay socoto sideedaba in amnigii iyo khalkhal badan uu jiro iyo dabacsanaan. Marka runtii waxa laga walwal qabo waxay tahay in doorashadii oo aan bilaabo wax waa lagu darsan karaa oo technical nacam iyadoo
Way imaan karaysa.
Laakiin haddii aysanba bilaabanin.
Waan gartay. Xildhibaan Cabdixakiin, doorasho dadbana lagu heshiiye waa runta, waxayna ku timid heshiis siyaasadeed oo dhinacyada saamineedu ay gaareen. Marka 28-ka December waktiguu kaa idlaanaya. Marka haddaan heshiis siyaasadeed lagu wada joogayn, shaki badana geli doono xildhibaannimada iyo hay-adaha dastuuriga, inkastoo qaraar uu jiray suusan tafaaruq imaan inaad xilka sii haynaysaan. Marka miyaysan ahayn in heshiiska siyaasadeed la meel mariyo oo la hadashaan dhinacyada waxay kala dhexeeyaan, miyaysan ahayn?
Horta aada umaadsantaa Cabdulqaadir. Ani waxaan aaminsanahay dee doorashada iyo in la aado dowladda federaalka xaggeeda kama ay taagna, baarlamaanka iyo golayaashiisana kamay taagna. Doorashada in la aado way ogol yihiin, wayna diyaar u yihiin. Asbaabihii doorasho iyo sharcigii lagu aadi lahaa ee dadbanaa, doorasho dadban lagu aadi lahaana waa la ansixiyey.
Senator Xuseen, Senator Xildhibaan Cabdixakiino, waa ku siine, waa ku siina, waa ku siinaya.
iyo Hal aragti matalayaan iyo
Waa ku siinaya, si fiican kuu siinaya, laakiin Senator Xuseen oo baarlamaan kamid ahoo isku kursi joogtaan baa kaa fikir duwan oo waxaa leedahay baarlamaankii baa qaba hawshan. Marka baarlamaanku uma dhama aan meesha kaa soxo.
May, baarlamaanku wuxuu qabaa. Baarlamaanka horta waxaa sharciya oo aniga iyo senatorkaba wada fadhinay oo aan hal meel ku wada ansixinay political agreementigii la wada gaaray ama heshiiska siyaasadeed.
ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada gaareen. Kaasaa waxaa ku qoran xilliga doorashada la aadayo iyo sida doorashada loo aadayo iyo nidaamka doorashada lagu aadayo. Waxaa la laalay oo aan ku laalnay isla kulankaas isla qodobadii kamid ahaa in sharcigii doorashooyinka qaranka iyo dastuurka qaabka ugu qornaa iyo doorashadii halkaa ku qorneed la laalay. Kadibna waxaa la aaday doorasho dadban. Doorashada dadban wixii ku qoraay baa horta sharciya, wixii baarlamaanku ansixiyey. Firaaq ma jiro, mana imaanayo bimawjab alqaanuun ama wixii lagu heshiiyey iyadoo la raacayo. Firaaq dalka ma imaanayo, laakiin doorasho in la aado dowladdii diyaar bay u tahay, waad ogtihiin, wayna u socotaa. Waxaan kaliya oo waad ogtihiin dhinacii ku xiraa dowladda federaalka guddiyada inay dhammaystirtay. Guddigaan usoo laabanaya. Horta waxaa ceeb ah dad siyaasiyiina intay meel fadhiistaan inay guddi dhisaan oo yidhahdaan guddi doorashaan samaynaynaa, oo walaalkii Cabdullaahi telefoon caawa uu yahay afhayeenka guddigaas. Horta ceeb bay dalka ku tahay. Sababta waxa weeyaan dalkani nidaam uu leeyahay, kala dambayn uu leeyahay, waxaa jira dowlad baa jirta. Dowladdu daciif bay noqon kartaa, waxbaa ka khaldanaan kara, laakiin dastuuriyan dalka dowlad baa ka jirta. Dowladdii ka jirtay oo xaqa iska lahayd in inta la salbiyo dad meel fadhiistaan ay guddiyo dhistaan oo guddi doorasho dhistaan oo ay ku faanayaan oo ay meelaha ka sheegayaan, foolxumay dalka ku tahay. Dadka mas-uuliyiintaah tillaabadaa ku dhaqaaqana dhaawac bay iyay ku tahay. Kuwa xilalka noocaasa qaatayna laftirkooda dhaawac bay u keenaysaa, leanno sharciyada dalka iyo nidaamkiisa ilaalinay u baahan Waa la iskhilaafi karaa, laakiin inaad guddi noocaasa ka mid noqoto ama guddi noocaasa la dhiso, biay sharciga ku dhisaya guddi noocaasa qofka dhisaya?
tahay. Asaa loo jawaabi doona.
Adduunka intuu ka jiraa qof murashaxa oo la tartamaya madaxweyne dal madaxweyne ka ah, hadday xataa sidaa u jirto, in uu cadaalad darro kastuu dareemo inuu guddi dhisan karo, inuu baro maaragtay arrin garab socota dastuurkii iyo sharcigii inuu samayn karaahay, meelay adduun ka jirta ma jirto. Marka waxay la tahay waa arrin gundhig u noqonaysa in musiibo iyo mashaakil dalkaani aanu usoo dhaweyn loo soo jiido. Lakin insha Allah ilahi waxaan ka rajaynaynaa inaanay dhicin meelahaas loo socda aana.
Cabdullaahi Telefoon, musharaxiintu way shireen, mudday hadlayeen, aad baad maaragtay go-aankiinu caddaa, laakiin inaad guddi samaysaan oo weliba maaragtay arrintii doorashada xageed u uskanaysaan sharciga marka loo fiiriyo?
Horta waa marka koowaad, walaalkii Cabdixakiim, waxaan rabaa inaan u sheego dastuur waxa Soomaali ku wada joogto dowlad lagu yahay waa dastuurka iyo xeerarka iyo sharciga oo la ilaaliyo. Qolada ugu horeysa sharciga ku xadgudubtay oo dowladnimadeenii iyo dimuqraadiyadeennii rabta inay maaragtay burburiso horta waa xukuumadda hadda taagan oo u baahan inay kusoo noqoto sharciga iyo dastuurka. Taa waa qodobka koowaad. Haddaan anigu
kaagala hadlo fiicnaan lahayd meesha
way caddahay, Way caddahay.
way caddahay, kursiga ahayn.
Waxaa weeye waxaa looga xadgudbay marka koowaad, waxaa la dhisay guddi aan dhexdhexaad ahayn oo dhinac u janjeera. Waxaadna ogtahay doorasho walba.
Guddi dhexdhexaad in la dhisa.
Cabdixakiim oo waqtigaaga
Qorta.
Guddigani dhexdhexaad inuuna ahayn Soomaalibaa og, murashaxiinta og, qof walbaa og, bulshada Soomaaliyeed baa og. Waa guddi laga soo xulay hay-ado dowladeed oo la yaqaano oo shaksi shaksi loo yaqaano. Marka guddigani guddi dhexdhexaada oo bulshada Soomaaliyeed udhexeeya ma noqon karo.
Waa garta, su-aasheeda ka jawaab marka.
Qodobka labaad, guddiga aan dhisnay annaga waxaa la yidhahdaa Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaran. Guddigaasi ma aha guddi doorasho, waa guddi u taagan ilaalinta dastuurka, ilaalinta xurriyadda, ilaalinta dimuqraadiyadda, ilaalinta bulshada Soomaaliyeed inaan dib loogu celinin dhibkii dhacay oo asalkeedu ahaa doorasho la boobay 1968-dii, ugu dambaynna dictatoriyad dhashay, ugu dambaynna dagaal sokeeya dhashay.
Cabdullaahi, waa war fiican, laakiin maxaad qabanaysaan? Waxaad sheegaysa oo dhan war fiican waaye, laakiin maxaad qabanaysaan?
Waxaan qabanayna way caddahay. Waxaan qabanaynaa bulshadan abaabulaynaa, waxaa weeye mudaaharaadeen nabadgelyaan samaynaynaa, dadka Soomaaliyeedaan tusinaynaa sharciga iyo khaladka dawladdu ku jirto. Si nabadgelye ayaan xuquuqdeena ku raadsanaynaa ilaa dawladdu ay miis ka timaado, wadahadal ogolaato, khaladaadkeedana dib u saxdo. Waa waadix, wayna caddahay.
Senator Xuseen, marxaladda taagan ee kala fogaanshaha meel walba ka muuqanayso, door intee laga idin furan? Mase baarlamaanka labada gole wuxuu ka dhigan yahay inuusan shaqo u dhineen? Maxaa tan xigi doona?
Waa mahadsan tahay. Dabcan meelaha qaar saaxiibaday ma aragtay Xildhibaan Cabdixakiim ibn Cabdillaahi baa si fiican warka usiinaysaay inaan annagana aan si professional u doodno oo adigana aad fadhiiso ayaa.
Waa soo dhowow.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya heshiiskaas siyaasigaa buu ansixiyey, xukuumaddu ku wareejiyey dowlad goboleedyada inay fuliyaan, laamihii fulinta ee heer federaal, heer dowlad goboleed. Cilladda waxay ka timid waa fulintii, cilladda waxay ka timid guddigii hawsha fulin lahaa, waxa ay ka timid meelo badan oo dabcan in laga wada hadlay ahayd bay ka timid. Waxa ay u muuqataa 20 sano markii ugu horreysay oo mugdiga noocaan ugu weyn uu soo dhex galo nidaam doorasho oo lagu heshiiyey uu mataqaana ku yimaado. Waa mugdigii ugu weynaa, Ilaaha naga badbaadiyaan leenahay, laakiin waxaa muuqata xilkasnimo darro weyn inay ka jirto xukuumadda, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya oo dabcan mar walba wadanka u riixda dhanka mataqaana mugdiga u riixda. Waxaan rajeynaynaa in laga waantoobo wixii mataqaanaa qalab oo dhacayna la saxo, wixii loo maleeyey in aan qalab ahaynna laga shaafiyo dadka mataqaana wax tabanayo oo ay ka yihiin qayb ahaan dadkii siyaasiyiinta ahaa ee heshiiska wax ka galay wax ka saxiixay. Marka fulintii ayaa loo joogaa baarlamaan ahaan annaga hadda dabcan in wax la saxo oo heshiiskaas hadday wax ka soo noqdaan sidii loo fulin lahaa door ayaa nooga furan, laakiin weli fursad waxa aan isleeyahay inaan siino qeybihii mataqaanaa heshiiskaas saxiixay oo laamihii fulinta heer federaal, heer dowlad goboleed, waana rajo weyn ayaan ka qabnaa dabcan in la sameeyo. Marka waxa ka dhashay in lagu qanci waayo natiijooyinka ka dhashay oo hadda ay kamid tahay guddi badbaado doorashooyinka qaranka in la sameeyey iyo ay shirar mataqaana isdabajooga ay sameynayaan mataqaana dadkii rabay inay ku tartamaan doorashada oo ku qanci waayo qaabka wax ku socdaan iyo wax kasii daran way ka imaan doonaan haddii mas-uuliyad darrada hadda ka socota Villa Soomaaliya ay sii socoto. Waxaan rajeynaynaa baarlamanka Soomaaliyana dabcan hadday saa wax kusii socdaan in heshiiskii uu ansixiyey hadduu socon waayo fulintiisa si qalada loo maareeyey mataqaana inuu asaga soo dhex galo marka dambe way lama huraan ayay noqon doontaa.
Zaynab Siraad, marka laga hadlayo doodahan taagan, bulshadu dabcan door bay lahayd, laakiin haddaba muuqato beesha caalamkana shirkoodii Muqdisho ka dhacay safiirada qaarkood si caday u hadleen oo qayaxan oo aan qarsooneen. Marka xaggee laga aadi doonaa dhabahan kala goyska oo adag ee hadda la taagan yahay?
Runtii waxa muhiimka ah waxay tahay horta sideedaba in media aan la isku marin maaragtay qof walba waxa uu tabanayo, laakiin in miiska la wada fadhiisto oo la wada hadlo aad ayay muhiim u tahay. Adinkii shirkii hadda maalintii dhaweydna way ku caddayd in la yiri maaragtay wadar ogol wax ah in la sameeyo. Marka way ku qasban yihiin in maxaa la yidhaahdaa madashu ay isku yimaadaan mar kale oo dib loogu noqdo. Waxyaabo badan ayaa u baahan in dib loo fiiriyo oo dib loogu noqdo oo wixii qaldamay laga saxo iyo waxyaabo aan weli looba gudbin maaragtay fulintoodii iyo qaabkii loo dhaqangelin lahaa, sida koontada haweenka oo kale oo aanan maxaa la yidhahdaa loo samaynin sidii lagu gaari lahaa 30% ugu yaraan in la helo, maadaama heshiiska ay ku jirto. Marka runtii waxaa loo baahan yahay, aniga waxaan ku talin lahaa in la isku soo noqdo oo haddana miiska la wada fadhiisto oo awal heshiiska lagu gaaray in dib la isugu noqdo oo cid walba waxa ay qabanayso miiska soo saarto, wixii qaldamay oo ay u arkaan iyagu inay khalad tahay ay miiska soo saaraan lana saxo. Sababtaa waxa waaye waxa hadda dhumaayo waa wakti iyo haddana doorashadii oo mar walba dib usii dhacayso, hay'adihii dawliga ahaa oo laga yaabo inuu laga yaababa maaha baarlamaanka kolleyba waktigoodu wuu dhamaanaya, inkastoo uu jiro sharci dhahay maaragtay ilaa baarlamaanka loo doorto
iyagaa sii joogay
uu jiro. Laakiin haddana haddii la gaaro 8-da February oo aan weli doorashadii iyo waxbana bilaabin oo sidan loo kala taagan yahay, maxaa dhici kara? Waxaa imaan kara gaab oo dowlad la-aaneed. Sababta waxa waaye haddii process doorashada uusan soconin, waktigii loo igmaday dowladdana ay dhammaato xukuumadda, dee dhibaataa imaan karta. Marka runtii waa in wadanka loo turo, waa in dadka loo turo, waa in maxaa la yidhahdaa sharafka maaragtay Soomaalida iyo Soomaaliya wadan ahaan loo turo oo waxaan isjijiidkan iyo waxaan laga baxo, heshiis la gaaro, laguna dhaqaaqo. Waxaan rabaa haddii la isku yimaado Soomaalidu marka hore maaragtay isjijiidka iyo burburinta badanya, laakiin markay isku yimaadaan kolleyba heshiis way gaaraan. Marka waxaan aniga dhihi lahaa in si degdega la isugu yimaado oo heshiis la gaaro si wadanka uu hore ugu socdo, doorashadana ay u bilaabo.
Waan gartay. Cabdullahi Telefon, marka laga hadlayo xaaladda siyaasadeed, waxaad moodaa in musharaxiinta doorkooda uusan caddayn oo la leeyahay madaxweyneyaasha maamul goboleed dowladda ha wada hadlaan. Marka horta doorkiina intuu dhankee joogtaan adinka? Dad badan baa isweydiin kara inaadan miisaska lagu wada hadlay aadan fadhinaba.
Horta waxaa la rabaa markaan ka hadlayno siyaasadda Soomaaliya, waxaan ognahay walaalayaal in weli dastuurkeena uu qabyo yahay. Waxaan ognahay xeerarkeena doorasho weli inayna dhamaystirnayn.
Laba marxaladood ayay maraysaa doorashadu. Qeybta koowaad waa heshiis siyaasadeed oo dhex maray maamulada iyo dowladda, wuuna dhacay. Waxa la isku haysta ma aha heshiiskii, waxa weeye qaabka heshiiskii loo hirgelinayo. Markay halkaa marayso, waxa tartamaya waa musharaxiintan aan afhayeenkooda ahay iyo madaxweynaha hadda joogo, isaguna musharax noqon doona. Sidaa daraaddeed musharaxiintu waxay xaq u leeyihiin, maadaama ay tartamayaasha yihiin, qaabka loo dhigayo doorashada iyo broseska iyo habraaca iyo dadka ka mid noqonaya waa inay noqdaan dad dhexdhexaada oo labada dhinac ee tartamayaba ku qanacsan yihiin. Murashaxiintu kuma qanacsana xubnaha lasoo magacaabay, waxayna u arkaan xubno kamida ololayaasha musharaxa madaxweyneha hadda waddanka haya. Sidaa daraaddeed ayaa keenaysa in murashaxu uu xaq u leeyahay inuu ka doodo xuquuq dastuuri ah waxa uu leeyahay oo ah in la doorto lana doorto. Si loo doortana waxaa cad in doorashadu noqoto doorasho dhexdhexaada oo labada qofba ku tartami karaan. Murashaxiintu marka waxa ay raadinayaan ay u doodayaan waa intaas wey, wax kale waa xaqooda dastuuriga ah ee muwaadinimo wey.
Haddii miiska wadahadalka Puntland iyo Jubbaland oo hadda maqan guddiyada qaarkood ay soo dhamaystiraan, dowladda dhaxana ay la macaamilaan, door ma idiin sii furnaan doona?
Ha, dowr baa nooga furnaan doona, sababtoo tahay waa murashaxiin, waa muwaadiniin, waxaa siinaya xuquuq dastuurka inay xaqooda dastuuriga difaacdaan. Waddankeenuna waa waddan dimuqraadi ah, awoodana shacabkaa iskale iyo qof walba oo maaragtay muwaadina iyo qof walba oo siyaasadda xami u leh. Marka dowrka lagu koobayo keliya maamulada iyo madaxweyneyaashu naftirkeeda ayaan khalad ah dastuuriyan, maadaama aan nahay dal dimuqraadi ah.
Xildhibaan Cabdixakiim, aqalkii sare oday ugu sare Cabdi Xaashi baa dood qabo banaanka jooga. Puntland iyo Jubbaland baa guddiyada doorashada soo dhamaystirna banaanka taagan, musharaxiintii baad arkaysaan. Ma waxaad doonaysaan inay dhacdo doorasho hal darafa oo dalkan colaada ka soo kabanaya aad dadka la wadaagaysaan? Bal xaggee u socotaan?
Waa mahadsanta Cabdulqaadir. Horta marka hore waxaan rabaa inaan comment yar ka bixiyo hadalka Cabdullaahi Telefon afhayeenka uu sheegay. Horta waxa weeyaan, marka hore murashaxiinta qanaacadooda iyo rabitaankooda iyo iyagu waxa ay doonayaan muhiimadda dalku ma aha. Muhiimadda dalku waxa weeyaan waa inuu nidaam jiro, waa inuu nidaamkaasi nidaam sharciga waafaqsan yahay, waa in guddiyo doorasho la sameeyo, waa in guddiyada doorashada ciddii xaqa u lahayd ay samayso. Laakiin qofka mas-uulka ah xilka doonaya ee
Laakiin la wada ogol yahay, laakiin la wada ogol yahay.
Ma daruuri maaha in la wada ogol yahay. Wax midayn karaa
oo inuu guddigu ka madax banaanaadaa fulinta waa qodob dastuuri ah.
Waxa aan ka shaqaynayna, aan ka hadlaynahay waa wax loojiga oo dalka maamulkiisa sixi kara oo la fulin kara weeyaan. Murashaxiinta ayaga ayaan isku masaalixahayn, ayaga ayaan isku danahayn, ayaga ayaan meel u wada soconin.
Xildhibaan Cabdixakiim,
Muhiim ma aha murashaxiinta inay isku dan noqdaan, isku meel u jeedaan. Waxaa muhiima dastuurka iyo sharciga inay waafaqsan tahay.
Cabdullaahi, aan Cabdixakiim fursad siina, xildhibaanka fursad siina. Xildhibaan, fursadaada qaado, laakiin
Waafaqsan tahay guddiyada doorashooyinka qaabka ay u dhismayaan jiha ayaa mas-uuliyadda iskale. Shalayna markii doorashada dadban la aaday 2016-kii mas-uuliyadda cid baa iska lahayd, maantana cid baa iskale. Mar walba xukuumadda joogtaa iskale. Waxbay khaldi karaan, waxbay sixi karaan, laakiin adigu ma aha qofka sixaysa.
Laba
Adigu hadal baad ku sixi kartaa, laakiin qasab kuma sixi kartaa.
Laba su-aal aan ku weydiiyo, xildhibaan Cabdixakiim, laba su-aal aan ku weydiiyo kooban, say kula tahana bal igaga jawaab. Guddiga la magacaabee doorasho shaqaalaha dowladda ma kamid noqon karaan?
Dastuur sharci ahaan annaga sharcigii aan ansixinay wax u diidaya inay kamid noqdaan ma jirto.
Dastuurka kumeelgaarka haysanaahay ma ogol yahay in shaqaalaha dowladdu noqdaan?
Dalka doorasho dadban uu aaday, waxaa la laalay qaab kasta oo doorasho lagu aadi karay oo dastuurka waafaqsanaa oo qaanuunka axsaabta waafaqsana. Dastuurka waxaa ku qoran qof iyo cod doorashada in lagu aadaa ku qoran, waana la laalay.
Ilaa cartow qoraa, taa ma rabno inaan ku doodno ilaa cartow qoreed,
laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan ku dhahay dastuurka qodobada ku qoran oo doorashadan ka hadlaya ama sharcigii doorashooyinka oo sharci ahaayo baarlamaanku ansixiyey oo guddiga doorashooyinka qaranka uu ku shaqeynaya, dhammaantood shuruucdaas waa la laabay, waa la laalay, waxaana la ansixiyey qaab doorasho oo cusub oo la aadayo oo baarlamaanku ansixiyey, labadiisa aqal oo isla jooga, madaxweynuhuna saxiixay. Taa waxa ku qoranaa doorashada lagu aadaya. Taa waxa ku qoran keliya waxa weeyaan qofku inuusan siyaasi ahaynaa ku qoran bis. Waxay ahayd inay si fiican u akhriyaan markay soo dhaweynayeen murashaxiinta madaxweynaha, xildhibaanada markay soo dhaweynayeen inay ka doodaan oo dood geliyaan oo diidaan bay ahayd, laakiin dhammaantood way soo dhaweeyeen, waxayna ku qorantaa waraaqda la qoray. Haddii aad leedahay waxaana dee akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan.
Muuqaal fiican ma muujinaysa, waad ku dacwoon kartaa, waadna ka hadli kartaa, laakiin base sharci oo qaan ma lahan in la yidhaahdo qofka dawladda u shaqeeya.
Marka shaqaale dowladda hadda way ku jiraan shaqaalaha dowladda?
Ma huba anigu inay ku jiraan shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Cabdiqaadir, halkaa ma geli karaa?
Haye.
Hadduu ku jirana waxay u baahan tahay.